Shoog baan qaaday, salaadii aan ka baxay, waan la hadlay. Suudan maxaa kasoo doontaan dhahay. Wuxuu yidhi, hooyo, waxa ay haystaan nimankii tahriibayaasha ahaa. Anigu waxaan ahay marka hore hooyo Soomaaliyeed. Wadanka aan joogaanana waa wadanka Sweden. Waxaanan ka imaaday Soomaaliya. Soomaaliya sababta inaan ka soo baxo igu kaliftay dagaalada keliya maaha, waa wax shaqsi ahaan aniga itaabtay, xanuun itaabtay baan uga soo baxay. Caruurtaydii, ninkaygii, walaalkay iyaan hal mar waayey. Anoo iyagii waayey oo intii kale haysta, saddex iyo afar ciyaala haysta. May dariskeennii leegubaa xabado ku dhuftay. Gabadhana ila socotay iyo saddex, laba wiil iyo gabadh. Waxay cunaan maan u raadiyey, tii ugu yareydna ima iga hadhi kartee waan qaatay. Markaan meesha kusoo noqdayna waxaan waayey caruurtayda intii ii hadhay iyo aabbahay, dadkaygii intii ii hadhay baan waayey. Waxaan imaaday magaalada Addis Ababa la yidhaahdo, Etoobiya. Kadib Etoobiyaan soo galay. Etoobiya markaan soo galay, waa waddan aanad aqoon, waa waddan aanad afkiisa aqoon, waa waddan aanad cidi kuu joogin markaas, waa waddan aanad adduun u haysanin. Dhibaatada aad la kulmi kara, qofka biniaadamka uu la kulmi karo, dee waa dareemi kartin oo ilmana haysta. Halkee loo socdaa? Waa markay nolosha tahriibta isoo galayso. Halkee loo socdaa? Halkaasaa loo socdaa. Maxaa la saasaa la yeelayaa? Waaba madax iyo xarash. Tahriibta dadka u wada oo iyagu danaystayaasha ah oo raba dadka madaragtay saxaraa intaa leeg uga dhigaya wax inta iyo Yotobori oo kale ah baa waxay kaaga dhigayaan wax yaroo fudud oo isla markiiba tallaabo kuu jirto Yurub oo dhan ba aad ku aadaysid. Inta dhul ka sokaysa iyo inta saxaro ka sokaysa iyo intaan meyd arkay iyo intaan baabuur ay saxaruhu ciidoodu duugtay aan arkay, waa waxaa maskaxdaadu ayna keeni karin. Dadka halkaa baabuurka kaga jabay, bilaa shidaalka ku noqday, jidka ka dhumay, meydadka yaala, lafa noqday, xataa haad cuna ma haystaan dadkaasi. Halkaasunbay ku dhammaadaan. Waxayna waxaa lagaaga dhigayaa dadka tahriibta, waxaa looga dhigayaa inay tahay halkan ka tallaabso oo dukaankan aad. Okay, waan dhahay, waa la baxay. Aniga dee markaas ma kala jecleynba inaan noolaado iyo inaan dhinto. Ani cunugayga ma ogeyn inuu soo baxaayo. Cunugayga kiyo Suudaan jooga wuu ila soo hadlay. Taleefon Suudaan ay soo gala, taleefon Suudaan ay soo gala. Waxaan leeyahay qofkan Suudaanku soo galaayo oo ismaqlaynin muxuu yahay? 3 beri ma seexanin. Maalintii dambe mar ay tahay maqrib anigoo tukanaya buu lambarkii soo dhacay, waxaa qabatay Stella. Wuxuu dhahay, waa Idris, xageed joogtaa? Suudaanaan joogaa. Salaadii baan ka soo baxay. Naxadin marka waxa jiraan ogahay, warkaygii waxayba ahaydba waxaa la dhihi karaa malab jeednay oon kala socday meediyaha, oon kala socday tviyada, wax dee bini'aadanimada ka baxsan baddiina ka horreysa oon ogahay. Shoog baan qaaday, salaadii aan ka baxay, waan la hadlay. Suudan maxaa kasoo doontaan dhahay. Wuxuu yidhi, hooyo, waxa ay haystaan nimankii tahriibayaasha ahaa. Naftiiba iga bixi gaadhay naxdin iyo waxa jira oon ogahay iyo sidaan aniga ahay aanan waxba awoodin iyo meesha uu wiilkaygu dhahay waan joogaya dadka gacanta ku haya. Markuu ii sheegay aniga korontadiiba iga tagtay, waan la hadli kari waa aniga dhan waan jareeyey. Waxaan weydiiyey, walaalkaa aaway, misla socotaan? Wuxuu dhahay, maya, maba ogi meeluu isaguna joogo, anigana halkan aan ku suganahay. Oo markay haddana igu sii darnayd. Waa wiilkayga waxaan ka sheekeynayo. Wiilkii waxaan ku dhahay, hooyo, wuxuu yiri waxaa la iiga baahan yahay $700 bay igu haystaan oo ay igu dhaheen cuntadii aan ku siinaynay iyo baskii aan kugu soo qaadnay. Waxaan ku yiri, maxaa hooyo kugu kalifay? Wuxuu yiri, hooyo, waxaa igu kalifay horta dhallinyartii oo soo wada socotaan arkay. Ta labaad, cid aan la jooga male. Etoobiya waan ku daalay, dadkii u dhashay baaba aan waxba ku haysanin. Marka waxaan isiriba hooyada iyo walaalaha u tag.
Halkaad soo maraysid iyo waxa jira ma ogtahay? Haddaad u dhowdahay Itoobiyadii hooyo, ha soo dhaqaaqin, halkaaga joog, halkaagana ka noqo. $700na maba haystee. 700 baan halkan u carar, halkan u carar, halkan u carar. Biilkayga marka la ii soo diro, immigrationku isiiyaan, wax yar baan idin siinayaa, isiiya meelaha xawaaladaha. Waxay soo dirsadeen, waxay isiiyeen number telefoon iyo xawaaladaan ugu diri lahaa bay ii soo sheegeen. Waxaan rabay in markaa la sii daayo wiilkayga uu Itoobiya iigu noqdo, ilaan waxaan ogahay waxaas ka soo horeeya. Lacagtii way soo qaateen, isagiina meeshay kusii haysteenba, waxayba meeshii wayba dileenba markuu ka baxay siidhi. Kuwa 700 qaatay kuwo kale usii dhiibeen, kuwo kale usii dhiibeen, way gadeen. $5,500 haddaad soo dir weeday igu yidhaahdeen, wiilkaaga saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa saacad ka dambaysa maba hadalkiisa ma maqli doonti, waan dilaynaa. $5,500 iyo wiilkaagii waan dilaynaa, iyo anigoo aan waxba haynin oo meel aan ka keenay xitaa aan aqoonin. Waa arrin adag ba igu noqotay. Cid iga caawinaysa male, wax faamiliya ima joogaan, waa aniga iyo gabdhahayga keliya. Cidii deyminaysa xitaa male, oo qofta markuu sharci le waxay u soo dhacaya la ogyahay bay dadku xitaa wax sii siin karaan. Waxay igu noqotay inaan qabri ku dhex jiro, aan meelaan uga baxaba aanan garanayn. Isagii oo la dilayo codkiisa ay maqashiyeen ay garaacayaan. Iga daa, waa idiin soo diri, hooyay soo dir, hooyo u soo dir, hooyo u soo dir uu leeyahay. Ana waxaa la war ha iga dilin, war ha dilin, hooyo ha dilin, war ha iga dilin, war anaa kuu soo diraya, imisaan kuu soo diraa, goormaan kuu soo diraa, waxaan ku hadlaya ma ogi. Wiilkaygina waa la dilooyaa, codkiisa la maqashiinooyaa. Meel aan ka keeno lacagtii ma aqaano. Waa inaan been sheego sida usha looga joojiyo markaas ahaan. Kadib waxa weeye xoolo dirqi lama waayo, halkan u carar, halkan u carar, waxaad haysatid gad, waxa yaroo haysatid gad, wax yara dhagayaashii gabadhaha yar, waxaan markii aan wax Talyaaniga joogay shaqaysan jiray gad, inta ka bax, inta ka bax, wixii waan isku keenay. Iyagu waxay ii qabteen 3 beri, aniga laakiin 15 beri ay igu qaadatay. Tee markaan haddana bixiyey, waxaa la yidhi meeshii kaloora ka dhashay, calool shuban, shuban biyood. Dadkii waa sakaraadkii, wiilkayga wuxuu hooyo waa sakaraad baanahay, kii igu xigay igu dhintay, kii iga igu dhintay, kan meesha isla jiifna igu dhintay. Waa intaasoo 1700 qof oo gurigaygan maaragta oo kale lagu xireeyey. Intan gurigayga oo isku wada furan oo hoolo jiingadoy dhisteen ay ku xireeyeen, oo halkaa lagu kaadidoodii iyo waxoodii iyo waxoodii, dee halkaas cudur baa ka dilaacay. Markaas haddana waashay, lacagtiina bixiyey, wiilkaygina wuu dhimanayaa. Waxay ku dhaheen haddaad rabtid inaan ma jirto dhakhtar lama la geyn karo, cusbitaal lama la geyn karo, dawana ma loo soo gadi karo, faleeba almiina ku duwan may. Haddaad rabtid timir iyo sokor iyo biyo waxaan usoo siino, $300 soo diray igu dhaheen. Waa biyo, waa sokor iyo biyo waxaan usoo siino. Waxaa ku jiray hooyooyin aniga iga sii liita, ciyaalkoodii oo Afrika jooga oon waxba haysanin, oo aniga meelahan aban joogaa waaba laysiisiinaya, meel waxun baan samayn, bal wuxuun baan sameeyey oon lacagtaa ku bixiyey aan bixin karin, oon ka eegayay, ka daawan jiray, ka daawanayay Facebookyada lasoo dhigayay. Caruurta meesha ku jirta qaar badan baa habeen dhaar la garaacayaa, si xun loo sii dilayaa. Wiilkayga ay sheegaya ooyintoodaan maqlaya telefoonka markaan khadka ku jiro. Hooyadood ma bixin karto, waalidkood ma bixin karto, qaar baan dadba lahaynba, hooyo aabatoona aan lahayn. Wallaahi dhibaato waa wax xanuun aad u fara badan, aad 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 aad, oo qofka bini'aadanka maskaxdiisu ayna qaadi karin. Waa culays oona maskaxdu qaadi karin oo korka laga saaray weeyaan arrimahaasi. Ilama hadli karo, codkiisa meel hoose. Lacagay iga rabaan, la hadal hooyada. Dee ma kama sheekeyn karaba wallaahi, waa wax maaragtay maskaxda bini'aadanka ka weyn. Halkiibaa waxaa yidhi makuu soo dirnaa sawiradiisa, makuu soo dirnaa sawiradiisa wiilkaaga? Sawir waxay soo direen uu kor u xidhan yahay, sawir waxay soo direen gadaala isugu xidhxidheenoo beerka dhulka u saareen oo madaxa kaga hayaan lugta. Sawirro waxay iigu soo direen iimaha ay waxay iigu soo tuureen, hadda telefoon kale oo iga xidhmay waxay iisoo tuureen. De wax qaracana dee ciddii aragtayba oyday oo dadkii cacaawiyeenoo deymo la isiiyo. Ilaa hadda saacadda aan joogno weli $1,200 la igu leeyahay. Waa mar dambe, 2-3 bilood ka dambeysay xabaddu.
Maalintii ugu dambeysay way soo baxayaan la yidhi baa meeshii dagaal ka dhacay. Annaga nahorara, annaga horna horara. Waxaa la hayaa dad 800 oo qof abaa hal guryo inta leeg lagu dhaxayaa oo raashin la siinay, waxba la siin, lacagtooda laga qaatay. Meesha waa la qaaday, war anagu qilqilina maxaa qil xabadaaba lagu dhuftay ba dhadhadhadhadhadha. Wiilkaygay ku dhacday, waxay kaga dhacday halkaas caloosha, halkaa oo beerka agteeda ah, xudunta waxay kaga dhacday ilaa iyo hoosta, maaragtay, xineeyahay kaga dhacday wiilkayga. Laakiin wiilashii kale, wiilkayga markuu ii sheekeeya hadda, wuxuu yidhi way gacanta, garabka, lugta, heerka ay gaadheen u macaanaaday dhiigga bini'aadanku inuu u macaanaaday oo xoolaha bini'aadanku u macaanaaday bay aniga oo dhibaataysan oo wiilkayga ay haystaan oo ay dilayaan oo lacag aanan awoodin ay iga qaadayaan ba waxay igu leeyihiin caruur kale, dad kale ma taqaanaa oo soo tahriibaya, adigoo Yurub joogo, dadkoodu Yurub joogaan oo lacagta ka dhiibayaan? Haa baan dhahay, laakiin kuwan soo dira. Nasiibku waa cajaayib, isagoo sidii oo dhaawacay isagaa ugu darnaa, saxare muu cagsanayn, kaadi muu xajisanayn, waxba dee meyd wuxuu ahaa qof intaas ubacdii wax kaga dhaceen bay tahriib doontii iigu soo dhex tuureen, ha dhinto amba ha daaye ah. Waxaa jirto 4 beri markaan warkii sii waayey, telefoonkii la iga qaban waayey, qoladii ay ila hadlaysay ila inay dileen bay ogyihiin wiilkaygii, ay ii sheegi waayeen, iga qaban waayeen teleefonka. Baa maalintii shanaad telefoonku isoo galay, wiilkana ayla soo hadlay. Hadda wiilkayga la sawiran, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, Fatxiye miya? Wiilkayga koomu ku jiraa, wiilkayga ma hadli karin ilaan badda waxaa qabatay hay-adda FAO la yidhaahdo oo hay-adda cuntada adduunka. Markab ay wateen baa markabkoodii aragtay, doontoodii badbaadisay dadkii. Waxay arkeen wiilkaygu inuu serious yahay, Talyaanina gaari karin. Maaltaa u dhaweyd, Maaltay la hadleen, Maalta booliskii Maaltaa tegay, helicopter bay kusoo qaadeen, Maaltaa la keenay.
Hadda maxay ugu dambeys ma noo sheegi kartaa wiil ayaad haysataa oo isagana soo baxaya tahriibka?
Waan u sheegay, ma awoodaan dhahay hooyo, waan u sheegay ma awoodo, halkaad joogtid ayaan kuugu soo dirhayaa wixii aan helo. Anna waan u baahanahay ilmahayga, laakiin ma awoodo, anigu ma awoodo inaan soo kaxeeyo, ma awoodo inaan xoolo siiyo, ma awoodo inaan wax u qabto. Waxaan dabkan iyo halaagan iyo dhibaatadan ay ugu soo socdaan wax halkan ka soo horreeyaana una jirin. Halkan markii la yimaado sharci la'aan ku dhacayso, caafimaad darro ku dhacayso, baddii lagu soo dhimanayo, saxrihii lagu soo dhimanayo, Yurubna wax yaalla male. Nolosha Sweden aniga shaqsi ahaanteeda way igu adag tahay. Waxayna igu adag tahay qof waxaan ahay bilaa sharci ah, hooyo caruur haysata kuna bilaa sharciya baan ahay waddanka. Gabadhaydii dhabarka ii saarnayd dadkii oo dhan kaga samray oon keligeed soo kaxaystay way joogtaa, waa Stella. Laakiin Stella iyada laftigeeda dhibaata haysata, waa gabadh dhibaato kusoo kortay, dhibaato soo aragtay. Yurub hadday timid aan raaxaysanin xitaa wixii rafaada markay soo dhaaftay, ilaa saacaddan aan joogno weli rafaadkii dhibaatadii bay ku jirtaa. Gabadheedu Yurub way soo gashay. Waxaan filaynay wixii rafaad oo dhan inaan ka nasanayno, meel degayno, annagoo oo ka fikiraynin waa laydin celinayaa iyo waa laydin qaadayaa iyo waa laydin yeelayaa, aan ka fikiraynaa sida dadka kale uga u degan yihiin u deganaano. Manaan helin. Talyaaniga markaan soo galay guri aan leenahay weligay manaan degin. Way ka xanaaqdaa, aniga igu soo jeedsataa, problemka dhanba adaa iigu wacan, haddaadan dhali lahaydan bay igu tiraa marmar, waxna rafaada maan marin haddaanad dhali lahaynba. Waa naxdin baa daba taagan, baa lagu celinayaa. Ilaa hadda waxay aaminsan tahay maalin oo inta loo yimaado inaan qorta laga qabanayo waxbarashadeeda iyo waxaan hadda iyo meesha la qabsatay laga wadaayo.